Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle iyo xubno kale oo qayb ka ah maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu dooranayay nabadoon cusub oo ay yeelanayso mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Case.
Munaasabadani lagu dooranaya nabadoon Cismaan Dhicis oo Dhuubo oo ka mid noqon doona nabadoonnada gobolka Hiiraan ee lagu qabtay magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne waxaa ka qayb galay madaxda maamulka heer gobol iyo degmo, aqoon-yahano, odayaal dhaqameed iyo waxgaradka beesha dooratay nabadoonka iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah nabadoonnada ee ka qaybgalay munaasabada doorashada nabadoonka oo ka hadlay ayaa hambalyo kadib Alle uga baryay nabadoonka in xilka culus oo loo dhiibay Ilaahay uu fududeeyo, islamarkaana kula dardaarmay in hufnaan iyo cadaalad ugu shaqeeyo bulshada gobolka iyo beesha dooratay intaba.
Cismaan Dhicisow awalaasba nabadoon ahay, asagoo sidiis u socdaasba nabadoon noo ahay. Hadda haddaas geedka noo yimid oo maanta odayaashiisi iyo familkiisi iyo ciddaas ka dhashadaa meesha keensannay, adiguna inaad nala qaadiinaan rabnaa, annagana waa horyaanba u qaadniba.
Waxaan soo dhaweynaynaa nabadoonka maanta ay duubteen beesha Gaaljecel, qaas ahaan Cifaa Cabdi, qaas ahaan Makaahiil Cumar. Waa isku raacsannahay, cidna nama khilaafi karta, annagana nama xukumayeen. Waxay joog oo wato waxaan annaga xoraannahay maskaxdayna ka helna ayaan duubinaynaa, ma garteen? Yaa wax ka qabo Soomaali wax ka maqan magaaladaas lama arka, nin walba waa joogaa. Cid kastoo joogtana waxay og tahay in ninkaas aan annaga duubanay inay nagu raacsan yihiin. Hore nabadoon waa noogu ahay oo waa ugu yeeran jirnay arrinta iyo garta ugu yeeran jirnay. Qabiilkana ninkaasaan soo annaga iska soo saaranay, asaanna anfacay, adinkana noogu duceeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shareecada islaamku waxay qabtaa dadka sideedaba hadday saddex yihiin in mid madax u noqdo. Waxa weeye waa arrin shareecada islaamka qaabilsan in dadka islaamka ay samaystaan maamul, madax ay yeeshtaan, mas-uul ay yeeshtaan. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay ha u kaalmeeya, garabna Allaha siiyo.
Noo sameeyey marti sharafta qaymaha leh meeshaan noogu sameeyey, duubanayey nabadoon qaali ah oo awal nabadoon ahaa, haddana beeshiisa ay doorteen inuu yahay nabadoon buux. Annagana waxaan ku hambalyaynaynaa ina kii wado qabiilkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed oo reer Hiiraan intaba waa u siman yahay. Maanta waxaa meeshaan aan ku hambalyaynaynaa inuu noqdo kii la dadkiisa iyo maarata iyo degmadiisa iyo ummadda uu ka dhashay inuu anfaco aan Ilaahay uga rajaynaynaa.
Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo ee ka qayb galay xafladda doorashada nabadoona Cismaan Dhuubow ayaa ballan qaaday inay la shaqayn doonaan ka maamulahaan nabadoonka, maadaama nabadoonnadu ay yihiin hoggaanka bulshada.
Meeshaan ishayda marka aan fiiriyey, odayaasha reer Hiiraan waa ku dhan yihiin. Siday ugu soo qayb galeen aan ugu mahadcelinaynaa. Anigana waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama aan nabadoono nahay, anigii ninkii iga horreeya hadlayay, inaan lagu soo isku soo biiray maanta Cismaan Dhicisow, nabadoonnada beesha Gaaljecel isku soo biiray, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow nabadoon, waa kuu hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana kaa rajaynaynaa insha Allahu ilaa idinkiis in oo aad nala shaqayso, maamulkaada aad la shaqayso, beelaha reer Hiiraan aad la shaqayso, aadna u shaqayso.
Annagana haddaan maamulkii nahay, waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa ama aan ku faraxsan nahay in nabadoon laysku raacsan yahay oo haddii Ilaahay yidhaahdo bulshada inuu u adeego halkan ugu soo diyaar garoobay. Waa soo dhoweynaynaa, run ahaanti waan hambalyaynaynaa. Dhicisow wax badanaa aragnay asagoo masaalixada ummaddan u adeegayo, asagoo aan loo caleemo saarin nabadoonnimada.
Nabadoon Cismaan Dhicisow Dhuubow oo ah nabadoonka ah la doortay ee beesha Cifaaf Cabdi, ahna nabadoonka guud ee beesha Makaahil oo ka mid ah beelweynta Gaaljecel ee dega gobolka Hiiraan, ayaa ballan qaaday in cadaalad iyo hufnaan uu ugu adeegi doono beesha dooratay ee beelaha deriska la ah ee dega gobolka.
Marka waxaan leeyahay soo dhowaado tolkaydiiow, sayd ii doorateena anigana aan idiin doortay. Ilaahayaa igu waa idiin shaqaynaa, adinkan cid ila shaqaysiinaan igala raba. Ilaahay dartiisaan u shaqaynaa, meeshaad ii diritaanaan diyaar u ahay. Wax allaale wixii aniga aad maaragtay aad iga rabtaan, meel alle meeshaad rabtada iga diri kartaan insha Allahu biidni alkariim. Waxaan ballanqaadaa Hiiraan, dadka jooga Hiiraan inaan Ilaahay dartiis ugu shaqeeyo, Ilaahay dartiis aan ugu shaqeeyo aan ballanqaadaa insha Allahu biidni alkariim.
Marka dadka waa isku yimid, ilaa cadaaladaan ugu shaqaynaa ree Hiiraan, wixiiba ree Hiiraanna cadaaladaan ugu shaqaynaa, Ilaahay dartiisa aan ugu shaqaynaa. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Anas ayaa xilka gudoomiyaha gobolka Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay ka qaybgalka xafladda lagu dooranayo nabadoon Cismaan oo ku soo biiray nabadoonnada gobolka Hiiraan, islamarkaana kula dardaarmay nabadoonka in cadaalad iyo hufnaan ugu adeego bulshada, islamarkaana uu ka shaqeeya arrimaha nabadda.
Sharaf weyn inoo tahay inaan ka soo qayb galno nabadoon ku soo kordhay nabadoonnada beesha Gaaljecel, nabadoon Cismaan Dhicisow. Waan soo dhoweyneynaa inuu Ilaahay ka dhigo inuu dadka isku dhaqo oo dadka ka shaqeeya dib u heshiisiin inay horumar gaaraan. Maamulkana uu la shaqeyn doonaa Cismaan Dhicisow. Nabadoon kastoo isdhaqana waa la bedeli doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyn.